Dee anigiyo wasiirkaygu oo aada u mahadsan oo aanu meelo badan iska shabahno oo arrimaha dulmanaanta aanu iska shabahno oo ta qurba joognimada aanu iska matalo oo hadda maanta maxaafid baan hoo dowladdeenii wanaagsanayd baa dhalatay. Horta waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan, oo suurteeyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Waayo anna maan imaadeen, wasiirkuna muu yimaadeen halkaa. Markaa madaxweyne aada iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan kaloo madaxweynaha mahad ugu hayaa inuu kaga dhabeeyey ballanqaadkii dumarka, na waan ugu mahad celinaya. Mahad kaloo baan u celinayaayo reeraha iyagii Somaliland deganaa generationska ee 34-ka sannadood ka masaxdeenna inuu nagu soo celiyay liiska. Taana waa mahad gaarahoo aada u weynoo wasiirka laftirkiisu dee beesha dhaxan qoladii ku dulmadayd buu ka mid ahaayo, dee waa wasiir buuxa. Waa iga raalli ahaanaysaa, mikrofoonka waan ku ciilbaxayaa. Haddii taariikhaha dib la isugu noqdo, muran badan baa galay reerkaygo. Waxaa la yidhi horta gabadhan xaggee bay naga soo gashay? Marka dee dadkii reer Hargeysa ah ee Somaliland u dhashay waxay garanayaan reerka iyaga reer Saalax yacniile Xaaji Cali ilaahayaan dadkii wadankan xukumi jiray. Aabahayna inuu ahaa feere Somali banker, Diri Dhaba furay, Addis Ababa furay, Xamar furay, Hargeysana kaa furay. Marka kuma cusbine, qolo kalaa la yaro kaftamayaayo qolada reerkaan u dhaxay oo Cabdulqaadir Jirdo waxay dhahdeen war xaajiyadiisa isagaa meesha keenay. Ima keenin, aqoontaydaan ku imi. Markaan mikrofoonka ku soo noqdo shaqadanina sugaysana, wasaaraddan caafimaadka waxaan u malaynayaa cidii iga horreysay way yartoo halkaa fadhidaa. Waxaana ardaydii u dambeysay ee nursing schoolka ka baxday 1988. Marka isbitaalkanna waa in badan baan ka xiga anigu. Isbitaalkan muddo dheer boo 35 sannadood baanu ugu maqnay inaan wax u baranno si aanu wax uga qabanno meeshii uu joogay. Waa 1988 hadda waqtigaan anuu ka soo qaadaya. Isbeddel weyn wuu muuqdaa oo dad wanaagsan oo aad iyo aad wax u bartay oo lexejeclo ka qaba yimi. Aad baan ugu mahadinayaa dadkii naga horreeyey dee waxa badan soo qabtay. Dee anigiyo wasiirkaygu oo aada u mahadsan oo aanu meelo badan iska shabahno oo arrimaha dulmanaanta aanu iska shabahno oo ta qurba joognimada aanu iska matalo oo tabahdii caafimaadka aanu iska matalo oo inaanu gaalo 30meeyo sano la soo shaqanay aanu iska fahno oo aanu iska matalo. Waxaan u malaynayaa haddaynanu nahay dad dhaarsan inay wasaaraddan bedel weyn ku sameeyaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiir Xasan oo aada loogu soo dhaweeyey labadii cisho u dambeysay iyo xilgeeye wasiir ku-xigeenka ismaanan arkin. Aad baad u mahadsantihiin sidii wanaagsanayd eed noogu soo dhaweyseen wasaaradda oo aanu ka baqanayn oon islahayn waa qoladii macaaridka tolo qoladii maxaafidka meesha idinku sugaysaa budadka iska ilaaliya. Taana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiir Xasan wuxuu ku suntan yahay waa dadka qoyar socodka, waa nin professional ah, shaqadiisana yaqaana, dowladahana ku suntan sharaf iyo edab wanaagsan oo maaragtay maamul wanaag na aad baan ugu ammaanayaa. Hadda maanta maxaafid baan hoo dowladdeenii wanaagsanayd baa dhalatay, dowladdii tagtayna waa dowladdeenii. Madaxweyne Muusena aad waxaan ugu mahad celinayaa transitionka quruxda badan leh ee uu inoo dhigay. Waa dimuquraadiyadda iyo quruxda ay Somaliland dheertay Soomaalida kale. Taana waan ugu mahadnaqayaa. Marka dee isu kay sheega halkaa ka imi, laakiin waxaan ku bilaabmaayo ku dhamaada dariiqada reer la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa dariiqa halka waa aad bay u fadhidaa maanta.
Amina Waris baa noogu weynoo dee geeridii bay fadhidaa, laakiin maanta walba inaanay iga maqnaateen, taana waan idiin sheegaya. Wasaaraddu dee waa wasaarad aada u shaqaysay, laakiin levelka caafimaadkeenu taaganna waa mid aad iyo aada uga hooseeya adduunyada, waana mid aad iyo aada uga hooseeya Afrikaanka kale. Waxaynu nahay dee waxyaabaha keliya aad halkaa ka akhrisan kartaa waxa weeye imika life expectancy-ga Soomaalidu dee 55 ma dhaafo. Taasi dee waa naxdin weeyaan. Marka taa ku soo celitaankeedu keliya maaha daaweyne, waa in wax walba la saxo, oo waxbarashadii la saxo, oo dhaqaalihii la saxo, oo deegaankii la saxo, oo wax walba oo qofka qof ka dhigi karaa la saxo si aynu u horumarino life expectancy-ga waddankan. Waa sidaa uu sheegay Xergeeyo, mortality rate-ka dumarka iyo ciyaalkuba aad bay u sarreeyeen. Wax badan baa laga qabtay, laakiin 395 boqolkii kunba waa number aada u badan marka aad u eegtid adduunyooyinkaanu dee ka soo shaqaynay ee aanu ka nimi. Taana insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo oo aynu wax badan ka wada qabanno. Annaga keliya ka qaban mayno, dee waa laga wada qabanaya. Halka waxaan aad uga salaamayaa shaqaalaha la sugaya ee aanu la shaqayn doono. Wasiirku wuxuu taabtay inaanu annaan cidnaba cid u maqal, annagu cidnaba cid dad maqlaya ma nihin, waayo dowlad cusub oo ilaalinaysa muraayadda madaxweynahaanu nahay. Waxaananu ku suntanaanaynaa inaa madaxweynuhu siduu noogu idmaday inaanu cadaalad samayno. Cid umaanaan soo shaqo tegin, laakiin waxaanu u soo shaqo tagnay un inaynu badbaadada iyo caafimaadka sidii loo horumarin lahaa inaanu halka nimaadno. Ilaahayna waxaan ka baryayna inuu xilka Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay inuu dhammaantayo isu kaaya asturo. Dee wax badan oo tayo baahan u badan oo caafimaadku ku wareegsan oo jaamacaduhu ka mid tahay oo iskuullada laga soo baxaya ka mid yihiinna, dee waanu taabanaynaayo. Annagu nalama soo diran un dhakhtarkan iyo intan yare, wax allaaliya wixii ku xeersan caafimaadka waanu la shaqaynaynaa, waxna waanu ka qabanaynaa oo ay jaamacaduhu ugu horeeyaan. Waayo haddii quality-ga dhakhaatiirta lasoo saaraya iyo ardaydu ama ay muxuu ahaa kalkaaliyaasha caafimaadku ay hooseyso, dee waxba bedeli kari mayna annagu. Marka meelahaas waa meelaha ugu horreeya gacanta la saaraye. Ha cabashada iyo idinku badan wuxuu baynu wada hagaajinaynaa Ilaahay idamkiisa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.